Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa inta aadan falin ka fiirso. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, iyo dowladdiisu maanta waxa ay si weyn uga qoomamaynayaan ficilkii ay daraad ku celiyeen laba diyaaradood oo kasoo kala kictimay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo, kuwaas oo kala waday wufuud kala duwan oo hordhac u ahaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud odayaal dhaqan, ergo, wax kasta waa diray, laakiin Deni iyo Axmed Madoobe waa diideen. Hal shuruud oo adag ayaynu ku xidheen inay yimaadaan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Mar haddii aad wafdigeennii halis gelisay, garoonkii diyaaradahana aad ka soo xiratay, sidoo kalena aad halkii ay ka yimaadeen ku soo celisay, annagana maxaa diidaya inaad nashir qoosho oo aad biri Garoowe iyo Kismaayo dib ugu laabta aadna tiraahdo, oo shidaalku dhex nooga go', diyaaradduna ay naga burburto? Maxaa diidaya ayay soo istaageen Deni iyo Axmed Madoobe. Sidoo kale shuruudo kale oo waaweyn ayaa lagu xiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ergadii uu diray waa la soo celiyey, waxaana lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, wax aan ku aamini karno oo ficila ha la yimaado, raaligelinna ha ka bixiyo tallaabadii uu qaaday ee diyaaradaheennii uu ku celiyey, dibna uu ugu soo celiyey magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Sheekh Shariif xitaa waa loo diray. Madaxweyne Xasan Sheekh qadka telefoonka ayuu kula hadlay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif, waxa uuna ku yidhi Deni iyo Axmed Madoobe hal mar ii keen, waxay doonaan oo ciidan ha soo wataan, Muqdishona ha iigu yimaadaan. Laakiin Sheekh Shariif ayaa waxa uu ku yidhi madaxweyne Xasan Sheekh, shan mar ayaan kuu ballamiyey Siciid Deni iyo Axmed Madoobe inaad la heshiiso, anigoo walaaltinimada ka raacaya danahaygii gaarka ahaa ee siyaasaddana meel iska dhigay, laakiin waa igu booday waana igu ceebaysay. Maanta lagama yaabo inaan idhaahdo Deni iyo Axmed Madoobow Muqdisho imaada. Horay ayaan ugu qanciyey, laakiin adaa ku dheelay oo wufuuddoodii hordhaca u ahayday ka celiya soomaha inay magaalada Muqdisho yimaadaan. Haddana waa inaad adigu ku qancisaa inay magaalada yimaadaan, raaligelinna aad siisaa labadaasi nin. Xaaladdu madaxweyne Xasan Sheekh waa ku xun tahay, ficilkii uu sameeyeyna waa ka qoomamaynaya maanta, oo waxa uu leeyahay maxaan u sameeyey? Waxaa igu soo dhacday inta aadan falin ka fiirso mahmaadaas ahayd ee Soomaalidu ay horay u samaysay. Aragtidaada inala wadaag. Deni iyo Madoobe ma mudan yihiin in raaligelin la siiyo? Sheekh Shariif go-aanka uu qaatay ee ah mar dambe inuusan Deni iyo Axmed Madoobe kala hadli doonin Xasan Sheekh, ergadii oo dib loo soo ceyriyey, madaxweyne Xasan Sheekh oo qoomamo taagan, sidee u aragtaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh waa taqaanaa, waa nin madax adag sida lagu tilmaamo. Raaligelin ma bixin doonaa mise halkiisa ayuu iska taagnaa doonaa? Birmadaha waa laga warsugayaa. Haddana sheekadu gogashii gaw iyo gash ma lah sida muuqata, iyadoo madaxweynuhu uusan raaligelin bixin. Bal aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee sharafta badan. Mahadsanidin. Aan ku bilowno. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ayaa shuruuddii ugu weyneed ku xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii diyaarada iyaga wafdigooda hordhac u ah oo shalay daraad kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, gebi ahaanba laga hor istaagay. Deni iyo Axmed Madoobe waxay soo bandhigeen shuruudo maalgal waa maangala, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna cunaqabatayn weyn ku noqon doona. Gogashii horta waxay u muuqataa mid lagu sii kala tegey ama lagu kala baxay. Marka la eego madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ficilka uu sameeyey waxa uu ahaa mid aan laga fiirsan oo qariska xornimo ah. Madashii samata bixinta iyo sidoo kale Deni iyo Madoobena si gaar ayayba u sheegeen, sababtoo ah diyaarada shidaal soo qaatay ilaa iyo Muqdisho intay ka imaan karaan ku filan keliya in ay markii ay soo duuleen hawada laga celiyey, diyaaraddaasoo ay saarnaayeen staafka Deni iyo Madoobe oo dharcada, saraakiil iyo sidoo kale weliba wasiiro iyo ciidamadii gaarka ah ee ilaalada ahaa, in la yidhaahdo magaaladii aad ka timaadeen dib ugu laabta markii diyaaradii hawada soo gashay kadib. Horta waxay ahayd arrin qariska xornimo ah, go-aan waxauna ahaa qaldanaa marka la eego, sababtoo ah dadkaasi dad Soomaaliyeed ayay ahayn, askartaasi askar Soomaaliyeed ayay ahayn. Bal ka waran diyaaraddaas haddii shidaalku uusan ku filnayn? Waxay ahayd in meel buura ay iskaga dhacdo ama ay burburto, wax kastaa dhici kara marka la eego. Laakiin madaxweynuhu kama fiirsan arrintaasi, waxaana si weyn loogu eedeynayaa tallaabadaasi sababta ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in aviationka dalkaba ay u sameeyeen, maadaama wiilal Soomaaliyeed Deni iyo Axmed Madoobe halkaa ma saareen.
Laakiin Deni iyo Madoobe hadda waxay ku doodayaan dood maangal ah oo waxay leeyihiin bal ka waran aniga iyo adiga ama Deni iyo Madoobe oo Xasan Sheekh la dagaalsan haddii diyaarad ay soo raacaan muxuu samayn doonaa? Diyaaradda markuu shidaalku ka dhammaado Muqdisho ay dul tagto, Garowe ay dul timaado, haddana iska daba hehaabna la geliyo, dhibaata ay halkaasi naga qabsatay ka waran, yaa ka mas-uula, yaa mas-uuliyadda qaadaya? Waa dood maangala oo Deni iyo Axmed Madoobe ay ku doodayaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxaa laga rabaa inuu raaligelin bixiyo labadaasi ninna siduu kalsoonidooda uu jebiyey uu kusoo celin lahaa inuu ka shaqeeyo, sababtoo ah asiga ayaa raba inuu la heshiiyo oo nimankan hadda waxayba baxsan u yihiin inay doorasho qabtaan, Garowana ay ku doortaan madaxweyne. Haddii Garowe madaxweyne lagu doorto Xasan Sheekh ayay ceeb ku tahay. Haddii baarlamaan kale lagu xulo Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo iyo Garowe, Xasan Sheekh ayay ceeb ku tahay. Waa dhibaato weyn. Marka taasina ma ahan mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u saamaxaysa. Bal adigu aragtidaada sidee u aragtaa? Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh qadka telefoonka kula hadlay. Sida aan xogta ku helnay, Shariifka waxaa lagala hadlay in labadaasi nin uu keeno magaalada Muqdisho. Arrintu waxay imaaday in Shariif lala hadlo kadib markii ergadii iyo odayaashii dhaqanka ee Madaxweyne Xasan Sheekh u diray Deni iyo Madoobe ay soo faylgaroobeen, soona guuldareysteen, lana soo celiyey oo lagu yidhi Xasan Sheekh ka keena waxaan ugu imaan karno. Sheekh Shariif marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ku yidhi adaa nin odaya ah, adaa hogaamiyihii mucaaradka sheegta ama ahba, waa inaad labadaa nin magaalada Muqdisho ii keentaa, wax kasta oo dhibaato oo gaalay aniga ayaa uga garaabaya, waana ogolahay, dhibaatana ma jirto, sidaa darteed waa inaad noo keentaa. Shariifkii waxa uu yidhi dhowr mar ayaan kuu ballamiyey Deni, dhowr mar ayaan kuu ballamiyey Axmed Madoobe, waa iga diiday oo waxaad igu tiri niyahow ama waa igu booda ama telefoonka ayaad iga qaban weysa ama wax kastaad igu samaysay. Mar haddii aad sidaa igu samaysay, sabab aan maanta Deni iyo Axmed Madoobe ugu qanciya mar kale inay Muqdisho yimaadaan ma jirto. Haddaanaa ku qanciyay markay soo socdeen, adiga ayaa hor istaagay oo ciidamadoodii dib u celiyey. Hadda waxaad leedahay ciidamo ay doontaan ha soo wataan. Adigu maalin walba mana wareerinaysaa? 90 digrii miyaad iska wareegaysaa? Madaxweynuhu see wax u wadaa? Dagaal iyo sidoo kale qadka xataa waa la isku jaray. Bal adigu aragtidaada waad inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalka like saar oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin, markana ila daawo.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Maanta oo ay bisha 2 tahay, baarlamaankii Soomaaliya sidaan xaliba aan sheegnay, runtii waxaan filaynaa ayaa ka dhacay. Aadamadooba ayaa si sharci darro ah baarlamaanka ku furay, sidii asaga oo golo asaga aad leeyahay ay jirin, iyadoon la haynin wax ajenda ah, wax muxuu ahaay oo muxuu ahaay ku talagala ayna jirin. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee diidan sharci darrada qarjajeexa ee isku socda Aadan Madoobe, anigoo hadda sheekh ma dhihi karin, nin hadda xaaraanta caadaystay oo u shaqaynayo dowlad corruption muxuu ahaay ku caan baxday u shaqaynayo, anigu ma dhihi karin nin sheekhi waaye. Laakiin haddana baarlamaankii maanta ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo aad aan ugu xumahay, ciidankii aan xaquuqdooda u doodayni, ciidankii aan sharaftooda ilaalinayni, inay xildhibaano Soomaaliyeed lagu amro oo ay garaacaan oo ay dhibaato u geystaan, oo ay xildhibaano ka mid ah had ilaa iyo hadda laba xildhibaana isbitaalka taalla oo jardamini oo muxuu ahaay midna fayl uu go'ay oo buud lagula tuntay, midna muxuu ahaay il rarbaaxti iyo waxay ugu dhacay la ogeen oo iyadana ay aad iyo aad ugu il daran tahay. Xildhibaano kale oo dhaawacay sheeganayana waa jiraan, welina sidii ayaa shoobarihii baarlamaanka ugu dhex socdaa. Shoobarahaas baarlamaanka ka socdana xalay ayaan u sheegnay Aadamadoobe inaan marnaba ka aqbalaynin waxa la yiraahdo muxuu ahaay waxa la yiraahdo muxuu ahaay sharci darra inaanan aan ka ogolaanaynin. Baarlamaanka Soomaaliyeed Soomaaliya iska leh, Soomaaliya isku darsatay, meel walba laga soo muxuu ahay laga soo doortay gobollada dalka, 18-ka gobolood dalka ayay matalaan. Waa xildhibaanadii jaangoyn lahay siyaasadda iyo shuruucda dalka jaangoyn lahay. Waay in maanta shalay ayaa waxaa la ganaaxay 18, aniga aan ku jiro, 10 xildhibaan oo kalena ayagana muxuu ahaay digniina la siiyey, waad aragteen, 11 xildhibaan.
Maantana waxaasaa ka dhacay. Marka waxaad dareemaysaa in majoritygii xildhibaanada Soomaaliyeed ay isku raacsan yihiin in wixii sharci darro ah la joojiyo oo aanan lagu dhaqmin wax sharci darro ah. Sharci darra dal ma kabo, waa burburiyaa waddankeenna. Waxa ishaan u yeelay waxaa weeye qarjajeexa iyo jacaylka, muxuu ahay, xakun jacaylka ee madaxda Soomaaliyeed waayo waxaa ishaan u yeelay dalkeenna. Haddii muxuu ahaa qof kasta ee rabitaankiisa asaga isku cabiro wuxuu asaga doonayana, wixii lagu heshiiyaa wax lagu cabiri karaa, waxaan lagu heshiin wax laguma cabiri karo. Marka waxaan leeyahay waa ka xumahay aad iyo aad waxa maanta baarlamaanka Soomaaliyeed ka dhacaya, xildhibaanada Soomaaliyeed ee dhaawaca loo geystay. Mas-uuliyaddaasna waxaa qaadi doona Xasan Sheekh Maxamuud iyo muxuu ahaa aadamadooba oo asaga u shaqaynaya ayaa qaadi doono, insha Allah. Adduunyadana ha aragto sharci darrada dadka nagula dhaqmayo. Adduunyada waxaan rabnaa dadka sharci darrada nagula dhaqmayo oo afiisyaalka siinayiin oo akoomakooda ay lacagaha ku shubayeen inay naga xakameeyaan, si aan sharcigii iyo ugu soo noqono, muxuu ahaay, barxadda dowladnimada loogu soo laabto iyo sharciga si loogu soo laabto. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Haddana waxaan booqan doonaa xildhibaanada meesha ay taalla, isbitaalka ay xildhibaanada yaalaan, insha Allah. Wixii war ahoo dambana waa idiin soo tabinaynaa, insha Allah.